Afartan xilli gabadhii zawjkeeda ama ninkeeda su'aalaha ka badiso oo su'aal weydiinta ka badiso, afarta xilli ama afartan awqaad aan kula wadaagi doono, gabadhaas waxaa dhow ama waxaa halis ah in uu gurigeeda dumo oo ninkeeda iskaga tago oo dhaho balaayaha kula noolaato, haddaadan ka waantoobin afartan xilli. Haddaba haddii uu muuqaalku soo gaaray, like garey si aan mar walba isku aragno, macluumaad intaan ka badanna ugu faa'iido. Ciwaankaana follow u taabo, asxaabtaada o dhan u share garay. Wakhtiga koowaad ugu halisan oo gabadha marwada la qabo inay ninkeeda su'aalo weydiisa aan loo ogolayn waa markuu shaqada ka imaado, first oo guriga soo galo. Meeshii uu ku degi lahaa, meeshii uu ku nasan lahaa, meeshii jannada u naqan lahayd, inta laga gaari lahaa jannadii weyneed oo xaqiiqda ahayd oo huduuga uu ku dareemi lahaa, haddii su'aal ay baas uga dhigto, wiilkaas iyo gabadhaas ma wada noolaan karaan. Xilliga labaad, marka uu wax cunaayo, haddii ay su'aal weydiiso, gabadhaas iyo wiilkaas ma wada noolaan karaan. Waa inuu cuntadii ku macmacaansadaa, waa inay ka ilaalisaa ereyga iyo buuqa iyo su'aal weydiinta. Xilliga saddexaad, xilliga sariirta. Xilligaasna hadday su'aalo malaayacni ay weydiiso, meeshii waqti la wada qaadan lahaa, farxad la wada qaadan lahaa, ninka maanta dhan suuqa kugu jira, dhiiqada kugu jira, kuusoo xamaalinayay, aa farxad iyo waqti reynreyn aa la qaadan lahayd, aa su'aal weydiin ku garaacdo, ayadana ma kula sii joogi karo. Maxaa yeele meeshaas su'aalaha qaar looguma baahno. Xilliga afaraad waa xilliga uu soo shaqo tagaayo, xilliga arsaaq doonka uu yahay, xilliga shaqada oo u socdo, oo wixii aa ku noolaan laheedeen adiga, ciyaalkaaga iyo familkaaga, wixii markaas baahida lagu dabooli lahaa oo xoogsi oo u socdo, su'aale ay iska weydiiso oo maala yacni. Afartaas xilli haddaysan ka waantoobin marwo walba oo la qabo, waxaa dhow in laga cararo. Si aan lagaaga cararin, fadlan su'aalaha xilligaas ka daa saygaaga iyo xaajigaaga. Haddaba haddii aan tare la soo gaartay, ciwaanka follow ugu taabo, asxaabtaada dhan u share garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.